Golaha wakaaladda murtida, madadaalada iyo wacyigelinta, abwaaniinta dhammaan waan idin salaamayaa. Salaam waxba ku dheeraamaaye, gabaygii meeshaan isaga bilaabanaya. Salaam waad ka dheregteene. Khilaafo qowlkii qaadirkaynow qawaariij, qaadace qiimihii rasuulkow qawaariij, qaayihii diintayna beenshow qawaariij, qarmuunka Yuhuudda weystow qawaariij, qalbiyada dadka qayrka jecel cadowgii qiirada gelshow, dunida qiimo beel baad ku tahay, qiyaamana naar qiiqda filo. Annagu qiilkuuma hayno, waxaynu qiraal la nahay inaad tahay qolo ibliis. Qashqashaad kaa qaadan mayno, qaraxi kaaga baaqan mayno, qudhaynu qabriga oo hoggaansan, qadar yaroon qurux ku noolaanno, qarniyaad ina hujuunta noo dhaan. Qowlaysatooy, qubxigaad waddaan qaadan mayno oo qoray sabina iyo gantaal qaaxa weyn baynu qaadannoo bayraqdaarna kuu dheer. Qabaalkaad gashaan waynu kugu rushayn, khasaaradaad qabtaan waa la wada qiro, qabiil iyo qaran ba isla qaatay in qawaariij lasoo afjaro. Quwaddaa dadkaa lahaanaho 50 ruuxdoo fidnowdaan waxbana naga qaba karayy. Maskaxda qaarka la quwaddaa dadkaa lahaanaho 50 ruuxoo fidnowdaan waxbana naga qaba karayn. Daliilna waxaa kuugu filan qondhocadan ku soo wajahay, sawtii bakhtigiinna quban qabuuruhu deeqi waayeen ee aad laba qolob dhexdood ilaa hadda ka soo qurmaysaan. Maskaxda qaarka laga qaldayow ku quusta qaybtii ridowday abaalmarintaynu siinay. Qof qiimale intaad tahoo dadkuna ku qadarinayaan ayaad jaanis haysataa. Qushaashta haddaad ku biidho quludkoodana ku raacdaa, agtayna qurun baad ka tahay, qashinkaanu kugu daraynaa. Haddaase qof saliima tahay, qaayaha diintayna jecel, qarannimaduna ku weyn tahay, qaalibaad inagu tahee qalbi furan ku soo dhowow. Qofyowga qarankaanu soo go'ay, qoys baynu wadaagnayoo qoomkii gumaystigii ka qaylshay qadaanqadin kaa qaadan maayaan, qadaanqadin kaa qaadan maayaan, qadaanqadin kaa qaadan maayaane. Duulka quudhsi badan, duulka quudhsi badan qiyaamuhu wuu ka xumaadaaye, qardadoofsigaaga iyo qaraxyo tuurkaaga ayaan adeegkaaga qoofayne, laga qari adduunkow maanta naga quuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.